Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxay ku qabatay shirweynaha siyaasadda heer qaran ee isbeddelka cimilada Somaliland. Waxaana shirkaasi ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, agaasimayaal, diblomaasiyiin, hay'ado caalamiya iyo sidoo kale kuwa maxaliya, ardayda jaamacadaha iyo weliba aqoon-yahan. Ugu horreyn waxaa shirkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Mudane Maxamed Cabdulaahi Ducaale, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda uu shirkani u leeyahay qaranka Somaliland.
Anigoo ka wakiila wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, isla markaana ku hadlaya afka shaqaale weynaha wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada, waxaa sharafi ah maanta inaan halkan idinku soo dhaweeyo si aynu u daahfurno siyaasadda qaran ee isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ansixiyeen golaha wasiirada, isla markaana uu saxeexay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sababta ka dambaysa siyaasadda qaran ee isbeddelka cimiladu maxay tahay? Inagoo ka duulayna dastuurkeena qaranka, gaar ahaan qodobka 18aad ee dastuurka iyo xeerarka kale ee baarlamaanka Somaliland ansixiyeen ee la xidhiidha, waxay hagayaan maareynta iyo ilaalinta deegaanka. Waxaa intaa inoo dheer in la xaqiijiyo, si loo xaqiijiyo mas-uuliyadda dowladda ka saaran horumarinta bulshada deegaan iyo dhaqaale ee isla markaana waafaqsan hiigsigeena qaranka ee 2030. Kale inaan halkan uga mahadnaqo ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii isagu golihiisa wasiirada ku guddoomiyey oo laga galay dood dheer markaanu keenay, markii dambena talooyin badan laga dhiibtay, markii dambena garyaqaanku wakhti badan geliyey, dabadeedna golaha wasiiradu sidaa ku approve gareeyeen, isaguna uu saxeexay. Waxaan sababtaa u leeyahay, Soomaalidu waxay tiraa ragba waa ku rageed. Wakhti walba dee taariikhda wixii soo kordha rag baa markaa madax u ah. Sababtu markaa teeramkiisa ama xukuumaddiisaasi siyaasadda isbeddelka cimilada iyada ayay waxqabadkeeda gelaysaa, waana arrin muhiima. Waxaa kaloo iyaduna muhiima, waanu xusaynaa oo mahadnaqa labaad leh wasiirka wasaaradda deegaanka, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay shirkani, waxaana ay bogaadiyeen Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland.
Adduunku hadduu sidan ka sii xumaado, cimiladu sii xumaato, dadka raadkiisu saameynaya, si weyn u saameynaya waa idinka. Marka adduunkoo dhanna dhallinyarta iyaa horseed u ah climate change sidii looga hortagi lahaa.
Mawduucani waa mawduuc innaga si gaara inoo taabanaya, weliba daraasadihii laga sameeyey, gaar ahaan mushkilaadka soo noqnoqda ee dadkeenna aadka u saameeya. Waxaa ka mid ah, inta badan waad maqasheen gobollada barigu beele isdilaya iyo mushkilaad fara badan oo soo noqnoqonaya. Arrintaa aadna waan uga shaqeyn. Waxaanu soo ogaanay oo daraasadaan ku sameynay aan ogaanay in mushkiladda ugu weyn ee dadkaasi ay isku dilayaan ay kow ka tahay waxyaabaha isbeddelka cimilada ay keenaan. Abaartii baa badanaysa, cawskii baa ku yaraanaya, daaqsinkoodii baa maaragtay aada u soo koobmaya, deegaameyn bay samaynayaan. Waxyaabahaas waxay keenayaan in reerihii isku dhacaan.
Runtii waana threat kusoo socota mustaqbalka jiilka maanta iyo jiilalka dambe. Dadaaladan socda maanta waxay ku saabsan yihiin sidii loo badbaadin lahaa adduunka, loogana dhigi lahaa goob ay jiilalka dambe noloshan ay ku raaxaysanayna la mid ah ay kusoo gaadhaan. Annagu ganacsi ahaan, runtii private sector ahaan, waanu soo dhaweynaynaa mar walba dadaalada socda. Waxaanu ka warqabnaa oo ku baraarugsannahay dhulka Soomaalida inay ka mid yihiin meelaha vulnerable countrieska, daadadka socda, abaaraha soo noqnoqonaya, duruufaha taagan ee nololeed iyo saameynta ay ku leedahay livelihoodska.
Waa inaan la nimaadno habab ka duwan hababkii iyo siyaabihii hore u noolaan jireen. Si ka duwan waa inaan la nimaadno, innagoo technologyga adeegsanayna. Waa inaynu la nimaadno nidaam inoo sahlaya inaan xoolaha dhaqan karno, aada uga duwan nidaamkii awowyadeen iyo ayoyooyinkeen ama dadkii jiilkii naga horreeyey ay xoolaha u dhaqaniyeen.
Deegaanka ilaalintiisu horta waa badqabka nafteena iyo badqabka upcoming generationkaynu dhali doono. Marka inaynu deegaanka ilaalina waxay ku xidhantahay caafimaadkeena.
It is my pleasure to join today's launching ceremony of the Somaliland National Climate Change Policy, which sets the tone for Somaliland's next.
Runtiina maanta waxaynu fadhinaa halkan markii ugu horreysay inaynu ummad ahaan iyo qaran ahaanba yeelano siyaasad ka turjumaysa khataraha ka jira arrimaha deegaanka. Runtii isbeddelka cimiladu waa wax real ah, waa wax dhab ah, waa wax inala jooga maantaba. Researchada badan oo laga sameeyey scientistka adduunyadu, available-na ah, ma garanaysaa, publicly available-na ahna, waxay darsaysaa khatarta uu ku leeyahay caalamka oo dhan. Maaha wax innaga inoo gaara, waa wax dadka oo dhan iyo dal kasta foodsaarayo.
Saameyn toosa ayay nagu yeelatay xagga beeraha iyo xagga wax soo saarka oo waddankeena ay ku yeelatay masiibooyinkan deegaanka kusoo noqnoqonaya. Marka waxaan leeyahay inaynu ka faa'iidaysano researchka ay noo sameynayaan, maxaa ahayday, wasaaradaha kala duwan ee Somaliland, khubarada, oo aynu hirgelino siyaasadaha. Xafladdan aanuna kusii dheeraanayn oo marti sharaf badan iga dambayso, waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsan tihiin inaad yool iyo targetkiina aada dhaqaajisaan. Annaga ka wasaarad ahaana aan si sharaf iyo ixtiraam la idinla shaqayn doono.
Shirka qaran ee isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Somaliland, marka u horeysa waan tahniyadaynaynaa, waxaana ku tahniyadaynaynaa siyaasadda cad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu xil saaran yihiin, ay ku hogaaminayaan Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Waxaad la socotaan shirarka waaweyn ee isdabajoogga ah ee ay qabtaan Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, iyadoo runtii wasiirka iyo agaasimaha guud aan ku tahniyadaynayno waxa weeye hawshaas sida ay mar walba ugu heelan yihiin.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Wasaaradda Deegaanka iyo Cimilada oo hawsheedii ku soo bandhigtay barnaamijkan isbeddelka cimilada adduunka oo maanta wax la rumaysan yahay ah. Marar badan, dalal badan iyo meelo badan waa laga diiday iyagoo og, laakiin isdiidsiinaya arrimo dhaqaale iyo arrimo dantooda ah. Laakiin maanta cid waliba way ku khasbanaatay inay rumayso inay jiraan in caalamka ay isbeddelayso dabeecaddiisii lagu yaqaanay. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa wasaaradda, wasiirka, agaasimaha guud oo aanu mar soo wada shaqaynay, oo aanu guddoomiye ku-xigeen isu ahayn, oo aqoon-yahana, oo aan isleeyahay wasaaradda isaguna dhiig cusub buu ku shubayaa oo raggii ugu mudnaaya. Waxaanu ka wada tirsanayn commissioner uu noo magacaabay Siilaanyo, dib u furista ururada siyaasadda, commissionkii la magacaabay. Markaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen baanu isu noqonay missionka. Markaa barashaa fiican. Marka waktigaasaanu isbarano, aad baan ugu faraxsanahay inuu noqdo. Runtii waa kaadir kaadirada ka mida qaranka u shaqaynaya. Runtii DG-ga xoogaa dee aabbihii asaasay dalkanna wuxuu la leeyahay link. Marka timaha iyo buu uga egyahay wejiga iyo ya. Marka waxaan u malaynaya inay iyadiina kusoo yaro neefayso, inay kusoo yaro neefayso.
Maxamed Suldaan, wararka Horn Cable, Hargeysa.